Ninkaaga 48 saacadood haystaa. The only way ama halka walxaato uu ku noolaa karo, uu ku badbaadayo ya waxaa waaye inuu xaas kala aroosay. Maxaa samee leed?
Dhimo dheh.
Adina, walaal?
Maba ogolaadeen ba aniga sidoo kale, wallaahi xaqiiqda haa.
Haska dhintaa dhiileed.
Naa kale intuu ila wadaagi lahaa iska dhinto.
Naag ninkeeda ma dhinto. Asaga hadduu dhinto mid kale aroosa, maxaa iga gala? Naag ila aroosaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan ii salaamay dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin. Waa saaxiibkiina Maahir, channelka fiirsanaysaana waa Soomaali Weyn Channel. Fadlan haddaa channelka cusubta, make sure to subscribe, like, share and comment. Asxaabe, maanta daa aragtiin anoo waddada taagan, sabab aa usoo istaagaa jirta. Waxaa ugu barateen aa badanaa sameeyaa soomaano. Marka maanta waxaa wadaa laba su'aalood, mid saddexaadna ugu daraa dadka haddii qofka uu iga xoog badayo. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, waa su'aal general ah. Qof oo dumar ama qof oo rag hadduu ii imaado, waxaa weydiinaa fanaankuu jeclaan lahaa inuu guursado. Marka hadduu ii sheego sababa, haddana ugu sii daraa si aa ogaado qof walba qofka kale wuxuu ku dooran lahaa. Su-aasha kalena waxaa waaye, qof dumar hadday ii imaado, waxaa dhaha 48 saacadood aa haysataa. Maxaa la ii sheeg, gabar dumar hadday imaato, ninkaadaa dhima rabo, 48 saacadood aan haystaa. Marka the only way uu ku badbaadayo waxaa waaye, ama halka walxaat uu ku badbaadayo waxaa waaye inuu gabar kale guursado. Marka maxaa samee lahayd? Marka soo dhawaadahe walaal, magacaas tahay?
Magacayga Aadan Macalin Ismaan Salaam.
Daahir Yara Cabdi.
Qadar Yuusuf Qadar Allah.
Magacayga saddexan, wallahi waa markii horeysa la weydiiyey. Garma binu Garma binu Garma.
Adina?
Faadumo Axmed Faarax.
Maxamed Raaga Culuw.
Nimco Maxamed.
Magacayga saddexan waa Cabdiweli Cabdullaahi Salaad.
Okay, waxaan ku weydiinaa, maadaama aad tahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadda aad ka mid tahay oo fankan aa wax ka taqaanid, dumarka Soomaaliyeed oo fanka ku jiro oo fanaaniinta ah, mid ka guursa haddii lagu dhaho, tii ka guursanayd?
Mid ka guursaa gabdhaha Soomaaliyeed ma fanka ku jira sooma?
Fanaaniinta.
Fanaaniinta sooma? Gabadha ugu aan ka guursanayo, gabadha ugu aan ka guursanayo, waxaan ka guursan lahaa, ma garan, Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarkaa ka guursanayd?
Aa, Balbalaar.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortan, garan, waa qof bashaasha ee furfuran waaye.
Qof furfuran waa miya intaa ku dooratay? Okay, su-aasha labaad waa ku weydiinaa.
Su-aasha kale weydiiye.
Su-aasha labaad waa ku weydiinaa waxaa waaye, markaad dhalinaysay meeqa jir ahayd ama meeqaa jirta?
Markaan dhalinaya ama markaan dhalinaya sanadka ma ku jira dhaade.
Maya. Waxaa ku dheh.
Run waa saar ma ay weydiiye.
Marka aad dhalinaysay meeqa jir ahayd?
Meeqa jiraan maya? Markaan su-aasha soo adag tahay, markaan dhalinaysa meeqa jira? Bil ma jirin, maalinaan jira, hal maalinaan jira. Su-aasha waa adag tahay, wax saaxiib waxay
Okay, aad iyo aad aa mahadsan. Okay, waxaa ku weydiinaa, maadaama fanaaniinta aa wada taageerno, fanaaniinta dumarka eh qof ka guursa haddii lagu dhaho, midee ka guursaleed?
Fanaaniinta dumarka ah hani UK guursan lahaa.
Maxaa ku guursaleed?
Waa waduuqi, waa ka helaba. Waa ku haystaa hani UK.
Shalay maa ku aroosileed?
Haano.
Wax gooniya ku doorato malaan?
Maya, waxa ani soo jiidisa ay soo jiidato maarag mise u guursan lahaa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaa waxaa waaye, waxaa sheegtaa markaad dhalinaysa meeqa jir ahayd?
Waaye markaa dhalinaysa waxaa jira hadda waaltani oy markaa dhalinaya waxa ma jirin, markaasaa dhashay, meeqaa jira?
Ee aawa 9-ka bilood caloosha ku jirtaa?
Haa, sax, taas anigu caloosha ku jira mogta, ma dhalanine.
Okay, waa sitaa waraada.
Maxaa kale?
Sidoo adeer, magacaas?
Magacayga Cabdideryaa la idhaha.
Okay, maadaama aad ka mid tahay odayaasha Soomaaliyeed oo haddana abwaan aa sii tahay, haddii oo booska oo madaxweynaha Soomaaliya lagu bedelo, maxaa waddanka soo kordhi leed u qabaleed?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan iminka joogan yaan xasuuqi lahaa.
Waa baabi'ile.
Waan baabi'i lahaa, haa. Waayo dee nin waliba jees buu meel ku ootay, dadkiibuu isku diray, dhulkiina wuu baabi'iyey. Marka haddii madaxweynaha idinka noqoto amba idinka noqdaan, in la tirtiraaba wanaagsan. Nin waliba meel buu ku ootay.
Marka adiga waxaa samayn lahayd Soomaalida dhan hadda oo nool oo Soomaaliya joogta oo baabi'i lahayd?
Wax allaala waxaa haysta ee gobollada haysta oo dhan baan
Madaxdaa ka hadlaysaa?
Haa, waan u talin lahaa sidaan idhaahdaba. Haye.
Waa u talileed ayaka u talileed miyaa mise waa baabi'ileed?
Maya, sidaan ugu taliyaba horta xukunka waan ka ridi lahaa. Kowdhe, kaba jaangariya iyo macwis jeexjeexan baan u yeeli lahaa.
Okay. Haye, marka aad iyo aad aa umahadsantahay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aa ku weydiina waxaa maadaama aa nin abwaana tahay oo fankana ka warqabo, fanaaniinta dumarka ee oo Soomaalida mid ka guursa haddii lagu dhaho, ka guursan lahayd?
Wallaahi waxaan ka guursan lahaa, waxaa la yidhi beriga hore nin baa guursaday inan, kolaasuu daacmacmiyey say war dee sidan ba mahan jirtaa runkii waa ku sidee? Markaasuu aabba fur. Mid kaloo haddana guursaday, markaasuu cabcamiyey, ay tii war miyaad waarantay dee saa tahay maka? Markaasuu aabba fur. Habeenkii dambuu xidhay, mid buu seeteeyey, see tidhi intuu seetadii ka dhacday dee niyo maradii way iga dhacday, way iga dhacday, seetadii way iga furan, taasaan guursan lahaa intaa meelaya.
Hadda marka su-aasha qofka aa guursaleed ma ii sheegin hadda oo qof magaca inaa ii sheegtaa sugaa.
Wallaahi imanka waxaan ku dhiirado ma hayo.
Ma haysid. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay. Aabaa dhaa xoolayo. Waan garma in the house. Wallahi mzee. Okay, waxaa ku weydiinaa, waxaa sheegtaa, maxaa la sheeg, fanaaniinta dumarka qof haddii guurso lagu dhaho, midii guurso leed?
Wallaahi naag fanaanad ma guursan lahayn bane.
Micnaha haddii dhacdaba inaad mid guursatid, midii guurso leed?
Oo ayba dhacdaba, wallaahi niyow fanaaniinta horta ani aad oo uma taageero gabdhaha, laakiin hadday kulli ay qabsan lahayd oo guursan lahay, Farxiya Fiska guursan lahay.
Okay, maxaa ku guursa leed?
Waa xoogaa iyada naagaha inta badan oo horta mataqaanaa kulli dad maadaama ay xoogaa dadka yar asturan gabdhaha hadda qarnigan joogo ay kuwa ugu yar roon oo yar asturan ay ku jirto, sidaa darteed ku guursan lahay.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaa waxaa waaye 48 saacadood aa haysataa, xaaskaadana way dhimi rabtaa. Marka the only way ay ku badbaadayso waxaa waaye inaa adi furtid oo nin kala arooso. Marka maxaa samee lahayd?
Haddayba nafteeda ku badbaadayso waa la furayaa maa.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, su-aasha labadiina ma hal mar aan ii weydiinaa, qof mar ayaa ku jawaaba marka soo maano. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye nimanka oo fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka guursa haddii lagu dhaho, kee ka guursa lahayd?
Ani ahaantayda Iskalaanje.
Iskalaajiya maxaa ku dooratay?
Waaba iska jecla ninkaas, ilaahay markiisa, codkiisa, qaab ahaantiisa, maasha Allah. Haddii la yidhaho qof dooro maanta fanaan ah, Iskalaanjaan dooran lahaa.
Okay. Adina walaal?
Suldaan Seeraar.
Maxaa ku dooran lahayd?
Codkiisaa ka helaa.
Codkiisa le maa ku dooran lahayd?
Haa, codkiisa iyo qaabkiisa suu u heesahay sida degan.
Okay, su-aasha labaad aan ii weydiinaa waxaa waaye ninkaaga hadduu ku qabiyo hadduu ku qabinbo, ninkaaga 48 saacadood haystaa, the only way ama halka walxaato uu ku noolaa karo uu ku badbaadayo ya waxaa waaye inuu xaas kala arooso. Maxaa samee lahayd?
Dhimo dheh.
Adina walaal?
Maba ogolaadeen ba aniga sidoo kale, wallaahi xaqiiqda haa.
Aska dhintaa dhiilan.
Naa kale intuu ila wadaagi lahaa iska dhinto.
Walaal, naag ninkeeda ma dhinto. Asaga hadduu dhinto mid kale aroosa, maxaa iga gala? Naag ila aroosaanay.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Okay, waxaa ku weydiinaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dumarka ah midday ka guursan lahayd?
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dumarka Balbalaarka guursan lahaa.
Balbalaarka maxaa ku dooratay?
Yah, ida i celin karti laan keene.
Ayadaa isku factiin miya? Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxaa waaye waxaa markaa aad dhalinaysa meeqa jir ahayd?
Markaa
Ma meeqaa jirta markaa dhalinaysa?
Markaa dhalinaa anoo zero point ah, yah, 9 la ila jirta inta caloosh ku jiro.
Inta caloosha ku jirtaa kula jirta miya? Markaa 2 bil cunugaada meequu jiraa? Markii 2 bilood oo jira le maxaa loo dhaha?
Intaas maamada xisaabsanays markaasay u bilaabanide.
Sagaalka maxaa lagaga soo jara marka?
Sagaalka waxa laga soo jara caloolaa ku jira, ma hadleynin, wax ma fiirnaynin,
Adi maxaa u xisaabsata marka?
Ana waxaa u xisaabsadaa, anuu xisaabsanaa, maamadu xisaabsanaysa mo idaa xanuunka dareemaysa lankeen.
Okay, waa santaa walaal. Okay, maadaama aad tahay qof la yaqaano oo fanka ku jiro, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dumarka ah midee ka aroosi lahayd?
Fanaaniinta? War waa la guurguursada ku aan rabay. Wax soo haray hadda malaha.
Kuwa soo hara adaad ma rabtidba?
Ku wax ma maya, hadda fanaaniintan ay ugu dirnay. Macnaha haa, fanaan inaan guursado ma rabo. Wadaadada Soomaaliya guursan lahayd. Gabdhaha wadaadada.
Ka su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, markaad dhalinaysa meeqa jir ahayd?
Waxaa 9 bilood. 9 bilood jir baan ahaa.
Markaad dhalinaysa 9 bilood maa jirta?
Haa.
Dee hooyadaa markii cunugaada meeqoo jiro markii la hal bilood jira ay dhehaysaa markay ku dhasho kabacdi?
Hal bil waa markaan bannaanka imid, laakiin total markii la isku daro 10 bilood ba isku noqotay, bisha maamadu sheegtay ilaa bishan kale.
Ee sagaalka maxay maamadu sheegi weysa haddii la xisaabiyo?
Wallahi maamadu waa dee waa qof iska umulo, ma ilowdaa laga yaaba.
Haye, sagaalkaas bilood da'daada ma ku xisaabsataa?
Maya, dee bilihii markay bataan sanad ba isku bedelayaan.
Maxaa u sheeganaya markaad xisaabsanin da'daada ku daran?
Wallaahi haddee war su'aal xumidaaniyo war Ilaahay yahay ma oga sagaalka bilood.
Waaw. Waxaa ku weydiinaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa dumarka ah mid ka guursa haddii lagu dhaho, midee ka guursa lahayd?
Wallaahi niyow, aniga mid ka guursa hadday oran lahayd baa, wallaahi anugu inkastoo aanan fanka taageerin, waxaan fiicnaan lahayd inaad su-aasha iga dadabto, mid kale aad ii dhiibi lahayd.
May, micnaha haddaaba choice haysanin inaad guursatidna aa rabto oo fanaaniin le ku soo hareen, dee qaada leedaad?
Farxiya Fiski.
Farxiya Fiska maxaa ku qaada lehed?
Waxaan ku qaadan lahaa aaday u qurux badan taha no.
Quruxdaa ku qaada lahayd?
Quruxdaan ku qaadan lahaa.
Okay, maasha Allah. Anaa mid kale kusii sheegaa, waa dabeecad fiican tahay. Kaale mid kale su-aal kale weydiinaa. Ay diyaar maano. Su-aasha kale ku weydiinaa waxaa waaye, markaad dhalinaysa meeqa jir ahayd?
Aniga markaan dhalinayaa 9 months aan jiray.
9 bilood maa jirta? Okay, 9 bilood haddaa jirtay, markii uu cumrigaada xisaabinaysa sagaalka bilood ma ku darsataa?
Cimrigee may, laguma daro.
Ku dartay?
Waa la yaabo, laguma daro, haa, ma lagu daro.
Dee maxaa u xisaabsanaysaa sagaalka marka?
Maya, dee waa un qaabka u dhacay maa uurka hooyo waxaa ku jiraysaa 9 bilood, kabacdi markaad dhalataana sanadkaaga caadigaa bilaabanaya.
Sanadkaada caadiga.
Marka lagu dari maa kaas.
Ma tirsanaya mise ma tirsanayso?
Ma tirsanayo, sababtoo markaas adduun buu mu joogin, soo maa?
Maxaa u tirsata marka su-aasha hadda markaa ku Maxaa u tirsata?
Ya.